Qaar ka mida culimada ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland ayaa sheegay in loo baahan yahay in dib loo soo celiyo guddidii culimada ee Somaliland, kaas oo uu hore u magacaabay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo. Culimadu waxa ay sheegeen inay madaxweynaha Somaliland ka codsanayaan inuu dib u soo celiyo guddidaasi si looga baaqsado murano badan oo dhinaca diinta.
Runtii baaq uga jeedinaynaa dadka islaamka ah ee jumhuuriyadda Somaliland ku nool iyo caalamul islaamba. Had iyo jeer bishan kariimka Ramadaan waa tiirarka islaamka, shanta tiire islaamka waaweyn bay ka mid tahay ee islaamka oo dhan uu ilaaliya bui xaqiiq ahaan buuri. Saas darteed dadka islaamkii tiirarka islaamka xil weyn baa ka saaran, siiba alxukuuma, xukuumadda oo kale xil weyn baa ka saaran xaqiiq ahaan, wasaaratu diin walawqaaf iyo ra'iiska dalka iyo culimada islaamkuba xil weyn baa dhammaanba ka saaran buuri. Saas darteed waxaa adan ka jeedinaynaa runtii ciiddii dhoweyd khalal baa inagu dhacay xaqiiq ahaan, weli muxuu ahaa aynaan ka bogsanin, laakiin inaan ka rajaynayno kulankan sababta aanu qabnana ay tahay labada digniin ama digtooni inaanay dib inoogu dhicin caalamka haddii aanu sii noolaano maalmaha adduunyada la joogo, waayo ramadaanta ramadaanteeda in badan baa gaari doonta insha allahu, ina gaari mayso. Marka ra'iiska oo kale waxaan leenahay madaxweynaha dalka iyo wasiirka diintuba xaqiiq ahaan waxa weye arrinkan habeenka dhaweyd inagu dhacay arrin aada looga naxu ahaa buuri, in labada lagu ciido had iyo jeer dalkaagii adiga oo jooga oo dalkaagii madax ka ah oo dalkaagii mas-uul ka ah oo go'aan qaatay, haddana aayar in ruuxii muxuu ahaa lagaa dul qaado oo meel kale lagaa dira waliyaa, runtii wax wanaagsan ma aha runtii buuri.
Maalintii Jimcihii oo 29-kii Ramadaan ay tahay ayaa bishii laysiri hal la eego, waa la waayey, aad baa loogu dadaalay, waa la wada eegay. Dowladdu iyo wasiirkuna waxay noo sheegeen in bishii la waayey oo laga soo quustay iyo waddamadan aynu jaarka nahay dhammaantood, oo wakhtigaa marka wasaaradda awqaaftu ay sheegtay, wasiirkuu sheegay hawshaa, markii dambe ay ahayd saacaddu iyadoo sidaa lagu kala seexday oo caalamkii aynu isku madlaca ahayn, isku madaalicda ahayn oo dhanna laga wada waayey oo dadku Ramadaan ay u wada tahay, wasiirkuna iclaamiyey inay Ramadaan ay ahayd, ayaaba waxa dhacday saacaddu mar ahayd 1-dii barhkii habeennimo in haddana wasiirkii haddana uu dadkii u iclaamiyo waa ciid. Wax alla wixii la adeegsanayana ay ma garanaysaa ay ahaayeen yacni raadraacyo dee daciif ah, siday noo caddaatay markii dambe. Wuxuu wasiirku sheegay in beri ay ciid tahay 1-dii barhkii habeennimo. Haddana mar dambe ayuu haddana sheegay in ceegaag laga arkay. Dee bisha la waayey ee laga quustay ee uu 8-dii barhkii ilaa 9-kii xoogaa uu iclaamiyey inay Ramadaan tahay oo la soo waayey, haddana in 1-dii barhkii habeennimo ummaddii oo seexatay oo Ramadaan u diyaar garowday in haddana la yidhaahdo waa ciid berri oo dadkii lagu khalkhaliyo, waa wax aad iyo aad iyo aad u damqasho badan. Waxaan dowladda ugu nasteexaynaynaa oonu kula talinaynaa, khalad weyn baa dhacay maalintii dhoweyd, dharaarnimo Ramadaana caddaatay oo dadka u caddaatay in dharaarnimo Ramadaana ahayd. Ilaa imikana weli dowladdu wax alla wax raaligelina lagama bixin. Waxa weeye horta maalintaas sida shareecada islaamku qabto dharaarnimo Ramadaan oo la ciidinayo, horta taas iyadu waa qallo, waa la qallayn insha Allah, culimaduna way iga dambeyn doonta haddii Ilahay idhaahdo. Laakiin waxaa sii daran iyaduna barotokoolkii dowladnimo ayaa iyaduna saddex shir jaraa'id oo labadaa shir jaraa'idee hore midna kowdii ahaa ee uu qabtay uu yidhi waddamadan Kenya laga soo sheegay iyo kililka shanaad, haddana goor dambe haddana ceegaag baa laga arkay, sida dee ay wararku sheegayaan ceegaag baa laga arkay haddana, taasina khalad weyn bay iyaduna sii ahayd.
Culimada walaalayaal dhameeyey, wax badan ku dari maayo, hal qodob baan insha Allah baraarujinaya. Dadku labay ahaayeenoo dad way soomanaayeenoo dee soomkoodii way ku adkaysteenoo Ilahay waa waafajiyey subxaana wa tacaala. Dadkii haddaba cunay ee iyagu yoomkaa loo fadwooday inay cunaan, waxaa la gudboon inay yoomkooda soo qalleeyaan oo Ilahay ay ka cabsadaan.
Khaalid Mahdaleeli, Sahan TV, Hargeysa.